Madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa maanta si rasmiya uga soo degay magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka labaad ee cimilada Afrika, oo ah madal heer qaaradeeda oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinka cimilada iyo horumar waaro oo Afrika ay hiigsanayso. Madaxweyne Ruto ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Booli, halkaas oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, oo ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka Alemu Sime, wasiirka beeraha Adiso Aragay iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Ambasador Berhanu Tsegay. Shirka cimilada Afrika ee labaad ayaa isu keenaya madaxda Afrika, khuburada cimilada iyo go'aamiyeyaasha siyaasadeed si ay uga wada hadlaan xeelado wax ku ool ah oo lagula tacaalayo isbeddelka cimilada, korna loogu qaado tamarta laga dhaliyo ilaa dib looga soo cusboonaysiin karo, isla markaana loo dhiso dhaqaale u adkaysan kara isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale magaalada Addis Ababa isugu imanaya madax iyo wufuud ka kala socdaa wadamada Afrika iyo Carabeynka, iyagoo ka qaybgalaya shirka Afrika Africom, iyadoo la filayo in in ka badan 25,000 oo ka qaybgalayaal ah ay kasoo qayb galaan shirkan. Shirkan ayaa muhiimad gaara u leh xoojinta iskaashiga Afrika iyo dalalka Carabeynka iyo sidii si wadajira loola iman lahaa xalal u gaar ah qaaradda ee la xidhiidha cimilada, dhaqaalaha cagaaran iyo horumar waara. Hude Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.